Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala xiriirtahay meel kastood inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Arbaca, 16-ka bisha Febraayo sanada 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa weeraro khasaare baaxad weyn geystay oo isaga oo isxigigay oo xalay saqdi dhexe ka dhacay saldhigyo ee ay fadhiyeen ciidamada dowladda ee Muqdisho, iyo afhayeenka booliska Soomaaliya oo sheegay inay baacsadeen dadkii weerarka soo qaaday.
Waxaa lasii baacsanayay kooxaha nabaddiidka ilaa gobolka Shabeellada Hoose iyo meesha iska galaan gobolka Banaadir, oo ilaa hadda geesiyaasha booliiska Soomaaliyeed ay ku maqan yihiin howlgalkaas.
Somalilandna laba nin oo ay ahayd in maanta lagu fuliyo dil qasaasa oo markii tiirka lasoo taagay ay soo baxday in reerihii labada dhinac ay ka heshiiyeen, kadibna tiirkii laga furay. Faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa. Gaashaanbuurta Neetana waxay sheegtay in aanay jirin wax astaan oo muujinaysa in Ruushka uu dhimayo dhaqdhaqaaqa militari ee ka dhanka Ukraine, walow Moscow ay ku andacotay in qaar ka mid a ciidamadeeda ay dib ugu laabanayaan saldhigyadooda, iyo xaaladda boqolaal qoys oo kasoo barakacay gobolka Baay oo soo gaaray Baardheere oo laga dayrinayo. Haddaba dadkaas maxaa ugu daran?
Waxaa nooga dar, walaalow, dadkii gaajo u dhammaanayaan, waayeel baa jiro, caruur baa jirto, waa la rafaadsan yahay, geed hoostiisaa la daadsan yahay, dadkii aad bay u rafaadsan yihiin, hool ma degno, gaajona way haysaa.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka usoo saareen Fartuun Ismaaciil Axmed iyo Xasan Cali Geyle, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayarna aan la socodsiin doono. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Siciid Xasan Anteeno.
Cabdilfataax, mahadsanid. Ugu yaraan afar qof oo laba ka mid ah ay yihiin rayid ayaa lagu dilay weeraro isxigay oo xalay saqdii dhexe lagu qaaday saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku yaala xaafadaha daafaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale 20 qof oo iyana isugu jira askari rayid ayaa lasoo wariyey inay ku dhaawacmeen duulaanka Al-Shabaab, sida laga soo xigtay booliiska iyo dad goobjoog ah. Saldhigyada xaafadda Kaxda iyo guryaha ku xeeran ayaa iyana waxaa gaaray burbur xoog leh kadib markii uu ku qarxay gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray. Xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in aysan arag wax caddayn ah oo muujinaya in Ruushka uu hoos u dhigay cadaadiskii ciidan ee uu ku hayay Ukraine. Waxa uu hadlayay wax yar kadib markii wasaaradda difaaca ee Ruushka ay sheegtay in cutubyo ka tirsan ciidamadeeda ay dib ugu noqonayaan xeryahooda kadib markii ay dhoolatus ku sameeyeen Crimea. Laakiin Mr Stoltenberg ayaa sheegay in fariinta ka timid Moscow ee ah inay weli furan tahay diblomaasiyadda ay sabab u tahay yididiilo taxadar leh. Xogayaha ayaa si taxadar leh u muujiyey rajada laga qabo in xal diblomaasiyadeed la gaaro. Markii uu shirka yimid, wuxuu sheegay inay jiraan fariimo iska soo horjeeda oo ka yimid Ruushka.
It remains to be seen.
Waxay u muuqataa inuu jiro dib u bixitaan uu Ruushku samaynayo. Dabcan si dhow ayaanu u eegaynaa waxa uu Ruushku ka samaynayo Ukraine hareeraheeda. Waxa aanse u jeedno ayaa ah inay sii kordhiyeen tirada askartooda, qaar kalena ay u soo socdaan. Ilaa iyo iminka ma jirto wax xiisadda lagu qaboojinayo, laakiinse dabcan waxaan maqlaynaa sidoo kale fariimo ku saabsan diblomaasiyad, waxaanan diyaar u nahay inaan dadaal diblomaasiyadeed la samayno Ruushka.
To engage in diplomatic efforts with Russia.
Madaxa guddiga Yurub ayaa ku adkaysatay in helitaanka gaaska ee Yurub ee xilligan jiilaalka ay tahay hubanti, iyadoo ay jirto qalalaasaha ka aloosan dalka Ukraine. Ursula von der Leyen ayaa sheegtay Midowda Yurub uu toddobaadyo la xaajoonayo wadamada doonaya inay kordhiyaan usoo dhoofinta gaaska Midowda Yurub. Daadad iyo dhulgo' ka dhashay roobab mihigaana oo ka da'ay waqooyiga magaalada Rio de Janeiro ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 18 qof. Kooxaha baadigoobka iyo samata bixinta ayaa diiradda saaraya dadaalada magaalada dalka Brazil ku taalla ee Petropolis. Warbaahinta Hong Kong ayaa sheegaysa in madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping oo ku booriyey hogaamiyayaasha Hong Kong inay qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo xakameeyo faafitaanka sii kordhaya ee coronavirus. Faragelinta naadirka ah ee Mr Xi ayaa laga yaabaa inay muujiso kontaroolista adag ee lagu hayo dhulkani ismaamula. In ka badan 4000 oo kiis oo cusub ayaa laga soo sheegay Hong Kong Arbacadii, taasoo ah diiwaangelin cusub. Ugu dambeyn, maxkamadda sare ee Midowda Yurub ayaa go'aamisay in Midowda Yurub uu dhimi karo dhaqaalaha la siiyo wadamada xubnaha ka ah, kuwaasoo lagu helo inay jebiyeen shuruucda u degan dimuqraadiyadda. Garsoorayaasha maxkamadda cadaaladda Yurub ee Luxemburg ayaa meesha ka saaray dacwad sharciyeed ay dalalka Poland iyo Hungary ay ka soo oogtay waxa loo yaqaano nidaamka shuruudda sharciga. Intaa waxaa inoogu dhan warkii. Aan dib idinku celiyo qeybaha kale ee barnaamijka iyo Cabdilfataax. Cabdilfataax.
Aad baad u mahadsan tahay, Siciid Xasan Anteen ayuu kaasi wararka caalamka qodobadii ugu door korona ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka.
Waa tahay, aynu ku bilownay sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, ugu yaraan afar qof oo laba ay rayid yihiin ayaa waxa ay ku dhinteen weeraro isxigxigay oo xalay saqdi dhexe lagu qaaday saldhigyo daafaha magaalada Muqdisho ay ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ilaa iyo 20 qof ayaa iyana la sheegayaa oo askar iyo dad rayida isugu jiraba inay ku dhaawacmeen weerarkaasi Al-Shabaab ay soo qaadeen, sida ay sheegeen booliska iyo dad goobjoogayaal ahba. Haddaba qarax lala beegsaday saldhigga Kaxda iyo guryaha u dhadhow halkaasi ayaa waxa ay soo gaarsiiyey burbur lixaad leh. Faahfaahinta warkaasi wararkii ugu dambeeyey si aan u helno, waxaan toos u tegaynaa magaalada Muqdisho, halkaas oo toos khadka uu kaga jira waryaha BBC da ee magaaladaasi, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahimow, maxaa ugu dambeeyey?
Cabdifatax, weerarkani wuxuu ahaa weerarkii ugu cuslaa ee Al-Shabaab ay indhawaalaba kusoo qaado magaalada caasimadda. Markanse bartilmaameedkeedu wuxuu ahaa xaafadaha daafaha magaalada ku yaala sida Kaxda iyo Daarasalaam. Weerarka hore wuxuu ka bilowday degmada Kaxda, gaar ahaan saldhigga, halkaasoo gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray inta lagu dhuftay, deetana ay rag hubaysan weerar culus ku qaadeen halkaasi. Khasaaraha Kaxda ka dhacay marka loo eego baaxadda qaraxa iyo weerar ka dhacay, waxaad moodaa inuu aad u kala duwan yahay. Inta la xaqiijiyey, Kaxda hal askari ayaa ku dhintay, afar qof oo kale oo rayadana way ku dhaawacmeen, inkastoo markii dambe kooxdii weerar ka soo qaaday ay saldhigga galeen oo gaadiid ay kala baxeen halkaasi, iyadoo ciidanka booliskuna uu dagaal halkaasi ka galay. Weerarka kale ee khasaaraha lixaad kale dhaliyay wuxuu ahaa kii ka dhacay xaafadda Daarasalaam, halkaasoo bartilmaameed ku ahaa guri uu deganaa guddoomiye ku-xigeen kamida degmooyinka gobolka Banaadir. Markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey isna lagu dhuftay aagga uu gurigiisa ku yaalo, burbur baaxad leh ayaa halkaasi ka dhashay. Boolisku waxay sheegeen in laba gabdhood ay halkaasi ku dhinteen oo rayid ahaa. Sidoo kale askari kamida ciidamada dowladda ayaa isna weerarkaasi ku dhintay, 16 qof oo kalena way ku dhaawacmeen. Labada qaraxba waxay geysteen burbur baaxad leh. Sawirada muuqaalada laga soo qaaday labadaas xaafadood ee Kaxda iyo Daarasalaamba waxaa ka muuqda in qaraxu uu baabi'iyey dhul ballaaran oo ku yaala saldhigga Kaxda iyo xaafadaha ku dhow dhow, iyo sidoo kale guriga uu deganaa guddoomiye ku-xigeenka degmada xaafadda Daarasalaam ee magaalada Muqdisho. Marka dabcan wuxuu ahaa qarax khasaarihiisu uu badnaa iyo weerarkuba. Afhayeenka booliska Gaashaale Cabdifataax Aadan ayaa goorsii horreysay wariyaasha kula hadlayay magaalada Muqdisho. Waxa uu ka hadlay ama faahfaahiyey khasaaraha weerarka. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxdii weerarka soo qaaday ay ciidanka boolisku markii dambe baacsadeen.
Xalay abbaarasaq dhexe laga bilaabo 6 saac iyo 51 daqiiqo ayaa waxaa gaari waxyaabaha qarxa lagu soo rakibay iyo kooxaha nabaddiidka qolyo ka tirsan ay weerar ku qaadeen saldhigga degmada Kaxda, oo ay saldhiggii ku weerareen, waxayna ku waxyeeleeyeen dadka bulshada ahaa saldhigga ka agdhowaa iyo saldhigga naftirkiisa. Waxaana ka hor tagay geesiyaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee naftooda u huray difaaca bulshadooda iyo bidqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxaana goobtaasi ka dhacay dagaal faraha laysku saaray. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isku gurmaday waxaa lasii baxsanayay kooxaha nabaddiidka ilaa gobolka Shabeellada Hoose iyo meesha iska galaan gobolka Banaadir, oo ilaa hadda geesiyaasha booliiska Soomaaliyeed ay ku maqan yihiin howlgalkaas. Sidoo kale isla xalay waxaa gaari qarxa lagu weeraray deegaanka Daarusalaam. Goobtaasna waxaa waxyeelo ka soo gaartay dad shacaba oo rayida oo gaaraya ilaa 16 qofood oo dhaawaca. Waxaa u xanuun badan, Ilaahay ha u naxariistee, laba gabdhood oo yaryar oo goobtaas ku dhintay. Sidoo kale waxaa ku waxyeelooway ilaa iyo saddex askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa afhayeenka booliska Soomaaliya, Gaashaanle Cabdifataax Aadan. Ibraahim, intaadan khadka ka bixin, waxaan baraha bulshada laiskula wadaagay dadka waan arkaynay sawiro la leeyahay waa wariyaal xabadka dhulka loo dhigay oo gorbaha ka duuban. Marka maxaad xooga oo dheeraada aad arrintaas ka haysaa, Ibraahimow?
Waxay ahaayeen suxufiyiin ka socday telefishinada maxalliga ah ee magaalada Muqdisho. Waxay u tageen degmada Kaxda in ay soo tabiyaan wararka la xiriira weerarkii cuslaa ee xalay halkaasi ka dhacay. Laakiin muuqaalada waxay muujinayaan ciidamo ka tirsan kuwa booliska gaarka ee Haram Cad oo intay garbaha u xireen, shaatiyadana indhaha uga xiray, kadibna xabadka dhulka u dhigay. Warbaahinta gudaha ayaa si kulul u cambaareeyey falkaasi, iyagoo dalbanaya wariyaasha magaaladu in cadaaladda la hor keeno kuwii falkaasi geystay. Ilaa hadda boolisku kama hadlin muuqaalada ee baraha bulshada lagu baahiyey ee muujinaya raggaa suxufiyiinta ee xabadka dhulka loo dhigay. Sidoo kale suxufiyiinka howlgala warbaahinta maxalliga ayaa sheegaya in maanta laga hor istaagay inay tagaan goobihii ay wax ka dhaceen si ay dadweynaha ugu soo tabiyaan wararka la xiriira waxyeelada baaxadda leh ee weeraradii xalay ay geysteen. Cabdifataax.
Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, ayuu kaasi oo khadka telefoonka toos ugu jiray. Wuxuu wararkaasi kasoo koran idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan. Markana Jamhuuriyadda goon istaageeda ku dhawaaqday Somaliland, halkaas oo laba nin oo ay ahayd in maanta lagu fuliyo dil qisaas ah laga furay ee tiirkii lagu dili lahaa. Waxay daba socotay markii reeraha labada dhinac ay ka heshiiyeen dilkii oo ay ma kala qaateen, kadibna tiirkii laga furay labadaasi nin. Dhacdadaas oo aad loogaga hadlayo deegaanada Soomaalida ayaan faahfaahinta khadka telefoonka ee Hargeysa waxaan ku weydiiyey goor dhaweyd wariyaha BBC da ee magaaladaasi, Sadiiq Maxamed Burmed.
Cabdifataxow, maxaabiis ku xukunaayeen xukun dil ah, iyaga oo dembiyada lagu helay ay ahaayeen inay iyaga laftigoogu ay dilal geysteen oo ay dad qur ka jareen. Marka xalay ayaa laga qaaday lix xubnood oo dadkaasi dilka ku xukunaaya saldhigga jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, isla marhaantaasina la geeyey Madheera oo ah xarun ciidan oo ku taalla meel u dhexaysa Berbere iyo Hargeysa, halkaasi oo aalaaba dilalka lagu fuliyo, waana goob ciidankana lagu tababaro. Marka lixdiiba waa la geeyey halkaas ayaana tirarka magaranaysaa lagu saaray, isla marhaantaasina toogashadoodii lagu diyaariyey. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in afar ka mid a halkaasi lagu dilo, labana ay ka badbaadaan kadib markii iyagoo tiirka xidhan arrinta kiiskooga laga heshiiyey.
Sadiiqow, marka ma la sheegay qaabka looga heshiiyey labada nin ee tiirka laga furay oo maanta ahayd in la dilo?
Cabdifataxow, qaabka lagu heshiiyey waxa weeye waxaa ka howlgalay odayaasha dhaqanka beelihii ay ka soo jeedeen iyo beelihii ay ka soo jeedeen nimankii ay dileen. Marka waxaa la kala qaatay diyo, oo sharciga ayaa waxa uu dhigayaa in qofka qof dila marka la xukumo ay saddex xaaladood ay fursad u haystaan cidda ma garanaysaa laga dilay qofka uu qofkani u xidhan yahay, taasi oo ah in loo dilo haddii ay doonayaan, in ay diyo qaataan iyo inay iska cafin karaan. Marka xalay markii la ogaaday in nimankaasi la qaaday oo tiirka la saarayo ayaa arrinta la dardargeliyey, oo heshiiska labada dhinac ee qolada wax laga dilay iyo qoladii dishay ay ka heshiiyeen si ay diyadii u kala qaataan. Markaa saasaa Ilaahay ku qadaray in iyagoo tiirkii saaran oo toogashadii un sugaya arrinkoogu ku dhammaado, lagana soo furo xadhiggii.
Waata marka labada nin ee xarigga saaka laga soo furay ee dilka ku xukunaa maxay ahaayeen? Xaaladoodu se maxay noqon doontaa?
Cabdifatax, labada nin waxa ay kasoo kala jeedeen, mid wuxuu kasoo jeeday deegaanka Laasacaanood, midna wuxuu kasoo jeeday koonfurta Soomaaliya. Marka labadaba dilal baa loo haystay. Mid ahaan burcadbadeed baa loo haystay, oo waxa uu ka mid ahaa rag muddo dheer ku xidhnaa jeelka magaalada Hargeysa oo loo soo gudbiyey halkan kiisaska burcadbadeedka ah oo halkan lagu hayn jiray. Dhowaanna ilaa sanad ka horna la sii daayey badankoodii, balse isaga laga reebay. Marka kiiska haatan u xidhnaa ma ahayn kii burcadbadeednimada, laakiin waxaa jirtay in uu nin askariya intii uu xidhnaa uu dilay. Arrintaas markaa ayaa loo haystay, halka ninka kale ee deegaanka Laascaanood kasoo jeedayna uu dilay nin kale oo isaguna askarta ah oo ay isku hayb ahaayeen. Marka askartii ay dileen, beelihii ay kasoo jeedeen iyo waxa wada hadlay iyo nimankani reerihii ay kasoo jeedeen. Marka horta kiiskoogu saasuu ku salaysnaa. Mar haddii laga heshiiyeyna, arrinkoogu wuxuu noqonayaa in la fasaxo oo dee sidaasi ay ku fasax yihiin. Dowladda xukunkii way ku riday, xaqna waxay u leeyihin beelihii mar haddii ay ka heshiiyeen in kiiskaasi saa uu ku dhammaado.
Sadiiq Maxamed Burmad, wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa oo khadka telefoonka goorreed ugu warramay ayuu kaasi ahaa.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana, sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa waxa uu sheegay in isbahaysigu uusan arag wax caddayna oo muujinaya in Ruushku uu dhimayo ciidamada uu kusoo daabulayay xadka waddanka Ukraine. Waxa uu hadlayay wax yar uun kadib markii wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka uu sheegay in qaar ka mid ah ciidamada dalkaas ay dib ugu laabanayaan ee saldhigyadooda kadib dhowlatus ay dhammaan dhowaan ka sameeyeen dhanka iyo Crimea. Hase yeeshee Mr Stoltenberg ayaa sheegay in Ruushku uu u muuqanayo inuu sii kordhinayo ciidamada ka jooga xadka. Wararkay BBC da umuurtaasi ka qortayna waxaa isku soo duuday oo inala socodsiinaysaa Fartuun Ismaaciil Axmed.
Wasiirada difaaca ee isbahaysiga NATO ayaa ka qaybgelaya shir 2 maalmood socon doona oo maanta ka furmay magaalada Brussels. Xogayaha guud ee xisbiga Jens Stoltenberg oo wadaxaajoodka guddoominaya ayaa warbaahinta dibadda ugu sheegay in NATO ay diyaar u tahay in ay la hadasho haddii Ruushka uu doonayo in uu diblomaasiyadda fursad siiyo. Xogayaha ayaa muujiyey rajada laga qabo in xal diblomaasiyadeed la gaaro.
Markii uu shirka yimid ayuu sheegay in ay jireen fariimo iska soo horjeeda oo ka yimid Ruushka.
We have heard the signs from Moscow about
Waan maqalnay ifafaalaha ah in Moscow ay diyaar u tahay inay sii wado dadaalada diblomaasiyadeed, laakiinse ilaa hadda weli ma aynan arkin wax xiisadda lagu dejinayo oo halkaa ka socda. Taa bilcagsigeeda, waxay u muuqataa in Ruushka uu sii wado inuu milatari soo daabulo, mana aynan helin wax jawaab u ah dukumentigeennii qoraalka ahaa iyo talajeedinteennii qoraalka ahayd ee aan u dirnay Ruushka 26-kii Janaayo ee aan ku bayaaminay mowduucyada iyo qodobada ay NATO iyo saaxiibadeed diyaarka u yihiin inay kula fadhiistaan oo ay kula xaajoodaan Ruushka, ayna isku dayaan waddo siyaasadeed oo hore loogu sii socon karo.
And discuss with Russia and to try to find a political path forward.
Waxa uu sheegay in tirada ciidamada Ruushka ee ku sugan sohdinta Ukraine ay yihiin kuwa aad u tiro badan. Xogayaha ayaa ku baaqay in ciidamada meesha laga saaro, taasina ay noqon doonto qaybtooda ugu wanaagsan si loo yareeyo xiisadaha loogana fogaado khilaaf kasta oo Yurub ka dhaca. Stoltenberg ayaa sheegay in waxa Ruushku sameeyey bilihii lasoo dhaafay ay tahay in uu la soo wareego ciidamo iyo qalab ka hor inta aanu ciidamadiisa soo saarin. Waxa uuna intaa raaciyey in NATO ay u baahan tahay in ay aragto kabixitaan waarta. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in weerar uu Ruushku ku qaado Ukraine ay weli suurtagal tahay. Waxa uu sheegay in khasaaraha dhanka bani'aadamnimo uu noqon doono mid aad u weyn. Hadallo laga sii daayay telefishinka qaranka ayuu ku sheegay in Maraykanku uu diyaar u yahay in uu si go'aan leh uga jawaabo tallaabadan oo kale. Master Biden ayaa sheegay in Ruushka uu xuduudaha Ukraine soo dhoobay ilaa 150,000 oo askari. Ruushka ayaa sheegay in ay dib u soo celinayaan qaar ka mid ah ciidamadooda. Shalay ayuuna ku dhawaaqay in dhoolatuskii militari ee Moscow lasoo afjaray.
Fartuun Ismaaciil, aad bay u mahadsan tahay. Markanna waxaa laga dayrinayaa xaaladda nololeed ee boqolaal qoys oo kasoo barakacay gobolka Baay oo miciin biday dhanka iyo magaalada Baardheere. Dadkan oo ilaa hadda aanan haysan hoy rasmi ah iyo wixii ay qudan lahaayeen ayaa waxa ay ka warramayaan heerka ay dhibaatada gaarsiisan tahay, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid aanay hore u aragba. Dadka ka cararaya dhibaatada ee abaarta ee Baay waxa ay u kala hayaamayaan magaalooyinka Baydhaba, Baardheere iyo Kismaayo, iyadoo qoys walba uu tiigsanayo halka uu isleeyahay naftu waa ay ku gaarsiin kartaa, waxna waad ka heli kartaa. Sidaas oo ay tahayse, markay gaaraan deegaanadaasi ay ujeedkeedu u ahaa, dadkaasi ma helaan gacantii bini'aadanimo ay u baahnaayeen. Haddaba Xaawa Cabdiyow Macalim waxay ka mid tahay dadka gaaray Baardheere, khadka teleefonka ayay igu warrantay.
Walaalow, meel Xawaal Cadday la dhahaayo oo qaxooti oo Baardheere ka mid ahaan degannahay. Wallaahi xaaladeena bariga dhexe waaye. Meeshaan degannahay bil baraan degannahay, waa rafaadsannahay. Cid wax noo qabatayna maana arag. Waxaa noogu wardambeysay nin oo Carab ah oo 30 30 doolar keenay oo 90 qof wax ka siiyey. Aad baan u liidinaa, waa rafaadsannahay, dhulkaa la daadsan yahay. Saaka hataa kuwii ugu dambeeyey ayagoo dhamaasho ah, wixii kareeto watay wixii lugeynayaa na soo gaari.
Maxaa idinkugu daran hadda?
Waxaa nooga dara walaalow, dadkii gaajo u dhamaanayaan, waayeel baa jiro, caruur baa jirto, waa la rafaadsan yahay, geed hoostiisaa la daadsan yahay. Dadkii aad bay u rafaadsan yihiin, hool ma degno, gaajona way haysaa.
Dadkiinan marka xeradan qaxootiga ku jira, maxaad uga soo tagteen deegaanadiinni?
Abaar fara badan adii 3 sano oo kale ay hayso ay kasoo kaceen. Kuwa waxay kasoo kaceen colaadii Diinsoor iyo dhulkaas saamaystay, kuwa Qansax Dheeray ka imaadeen, kuwa Jawaari ay ka imaadeen, kuwa waxay ka imaadeen Ceelcilaan, kuwa waxay ka imaadeen meel la dhahayo Raaxoolo, ay iskugu jiraan.
Meeqa qoys baad tihiin?
Waxaan nahay tirada hadda 1200 way gaarayaan dadka.
Intaadan soo gaarin Baardheere, maxaad ka soo marteen safarkii aad soo gasheen?
Waa soo lugeynay. Dad qaar hataa dameerii way ka dhinteen, kareetada qofki watataa jidku ooga soo tagay, waa soo guuran ilaa iyo adi 10 habeen, 7 habeen, 8 habeen ay dhexda soo galeen. Hadda waxaan soo gaarnay Xabaalcaddi.
Baardheere markaad timaadeen, maxaa iska bedelay xaaladiina nololeed?
Wallaahi xaaladeena gooyada biyana loo keenay, waa lagula caawiyey dadka muslimiinta magaalada degan. Raashinna way soo aruuriyeen, adi waxay tabartooda waxbaa loo ka keenay. Ilaa hadda booyadaha biyaha way shubaan, muslimiinta bixiso, laakiin wax kaloo quuda ay haystaan maaha.
Haddaanay jirin cid gaara oo aad ku tiirsan tihiin, xoolihiinniina ay idinka soo dhammaadeen, sideed ku maaraynaysaan Nolosha reerihiina?
Wallahi Ilaahay subxaana watacaala kolka arrinta horta asaga haayo. Annaga meeshii baan joognaa, Ilaahay baan u joognaa, muslimiintaan u joognaa, hay'adahaan u joognaa gargaarka in Ilaahay wax nooga soo qaado. Aan hadda meesha aan iska joognaa. Dad qoryaa gurta, qoryaa gurinayaan, ada duurkaanay iska baxayaan, qoryahay gurayaan, qoryaha la keenaa, kuwii guri laga raadinaya.
Haddii lasoo waayana kuwaas?
Haddii lasoo waayo waad seexanaysaa, ilaan adiga muslimiinta hadday wax keenaan, dadka ay usoo aruuriyaan, aad cuntid waa cuntay, haddii kalena waad iska seexanaysa, waxaad samaynaysa ma laha.
Adiga xawaaye, qoyskaagu waa imisa?
Qoyskayga waxaa waaye 11 qof.
Tan oo kale hore ma idiin soo martay?
Wallaahi tan oo kale mar dhow lama soo marin. Alxamdulilaahi, ilmaheygii way joogaan, Ilaahay mahadiisa. Hooyaa ila socota, waayeela aabbe waayeelaa joogo. Marka adi subaxii nimanka wax qoryahay soo gurnayaan, annaga magaaladan iska soo galnaa, dharka dadkan u dhadhaqnaa. Haddaan helno dhulkaa laxaaqayaa. Adi 30,000, 40,000 haddaa heshid, ilmaha kiilo bariis iyo waxaas loo gadayaa. Haddii hal mar la helo waa laska cunaya, haddii la waa laska soconaya.
Xaaladdu haatan way adag tahay oo dhibaato adag baad maraysaan, Ilaahay idinka saaro, laakiin rajada aad qabtaan maxay tahay?
Wallaahi rajadaan qabno waxaa waaye gargaar muslimiinta kasoo baxay, hay'adaha jaariyaha kuwa kasoo baxay ayaan rajaynaynaa insha Allah. Ilaahay nagula dulqaado dhibaatadan iyo rafaadkaan ahayno, Ilaahay baan ka baryaynaa.
Taasi waxay ahayd Xaawo Cabdi uu macalin oo khadka teleefonkii ugu warramaysay. Qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebook ayaa ra'yigooda halkaa kaga soo dhiibtay. Midii labaan soo qabtay Bedri Cabdullaahi Ibraahim oo kasoo qoray Boorama, waxa uu leeyahay xaaladda boqolaalkaasi qoysas ka barakacay Baay ee gaaray Baar Dheere ee laga dayrinayo aad baan uga xumahay, waxaase muhiima in gurmad deg dega la gaarsiiyo qoysaskaasi, inkastoon qadarta Eebe aan la baajin karin. Yaxye Sarcad Sheekh Xuseen oo kasoo qoray Cabudwaaq waxa uu leeyahay xaaladda boqolaalka qoys ee kasoo barakacay gobolka Baay ee gaaray Baar Dheere lagana dayrinayo runtii aad baan uga xumahay, waxaana madaxda dowladda iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta ugu baaqaya inay gacan ka geystaan gargaarka loo fidinayo dadkaasi. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Dhibaatada abaarta haddaba ka sokow, deegaanada Soomaalida waxaa laga soo sheegayaa in badan oo ka mid ah inuu aada u saameeyey sicir barar baahsan. Magaalada Hargeysa aynu eegnay, maalmahanba waxaa cirkiis kusii shareeraya maciishada qutul daruuriga. Dadka halkaasi ku noolna arrintaas bay ka cabanayeen dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa Hargeysa kasoo diray Xasan Galayr.
Sixir baran aan kor u kac mooye hoos u dhac lahayn oo sababay in qiimaha maciishadu uu kor u kaco iyo shidaalka oo qaaliyoobay ayaa sababay dunuufo adag oo soo wajahay dadka danyartaa ee ku nool magaalooyinka Somaliland, iyagoo kuwa miyigana ay u dheertahay abaarta saamaysay dad iyo dunyo.
Madaxweyne waxaan leenahay shacabkiisa Somaliland waa dadkiis, waa dadkii doortay, waa dadkii u codeeyey, waa dadkii ugu riday inuu ummadiisa hoos u eego, gaar ahaan maatida. Waxa weeye maanta wax la iibsan karaa ma jirto. Xabadii liin macaan ahayd waa $1, waa 8,000 shilin. Wallaahi bilaah, 8,000 shilin weeye. Waxa weeye jawaankii liin ahaa waa 600. Muuskii gacanta 3,000 shilin baa laygu tirin jiray, saakana 4,000 shilin baa laygu tirin. Xabadii 2,500 qof lama siisan karo. Wuxuu ku leeyahay qofka waaba baktiya maanaa fariisa ku cuno. Beentii maaha, waa dhab.
Maanta waddankan wuxuu ku sugan yahay sixir bararkii ugu sarreeyey caalamka. Abaaraa ka jira, sixir bararkii cirka u baxay. Maanta waxaan anigu waxaan qolada ka ganacsata liinta iyo khudradda macaanka. Gadbadii liintaad waxay ugu maraysaa 600,000. Xabadii liintaad waa $1. Saacaradii babaygaad waa 200,000. Waa maanta wax waliba cirkay u baxeen, ma garanaysaa? Waxaa jira biyo la'aanta waddanka ka jirta, baadkii oo kor baxay, wax wala oo maanta kor loo qaadi karayaana ma jiraan. Masaakiinta iyo dadweynihii aad iyo aad bay maanta gaajo bes u yihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Salaf ayaa BBC da waxa uu sheegay in ay wadaan dadaallo lagu xakamaynayo kor u kaca maciishada iyo weliba shidaalka.
Dowlad ahaan walaal, annagoo taa ka duulayna, runtii waxaanu samaynay inaan hoos u dhigno cashuurtii quuto daruuriga laga qaadi jiray, inuu aada hoos ugu dhignay, iyo maxaan ku dhahdaayey tacriifadihii kale laga qaad dekeda ahaan dhalinka hadday tahay dekeda, labadaba runtii aanu ka saarnay. Midna aan hoos u dhignay intii hore looga qaadi jiray, midna aanu maxaan ku dhahdaayey tacriifadii ka daynay wixii kororka ahaa ee berigii dhaweyd la kordhinayay. Talabaad waxa weeyaan waa shidaalka. Shidaalka saa ka warqabtaan, adduunyada ayuu trend buu ku socdaa, korna wuu socdaa. Crude oilka iyo refineryga sifaysan labadaba runtii kor bay u socdaan. Kaasuma runtiina soo gaadhay, laakiin annaga Ilahay mahadii weli ka qaaliga ahay weli lama soo gaadhin. Wadamada geeska iyo jaarkana waxaanu ka mid nahay meelaha ugu hooseeya weli. Kolkaa walaal waanu runtii la soconnaa shirkado oo suuqaygu waa suuq xora, Cid kastoo laysan haysataa way keentaa.
Marka go'aamada aad leedahay maceeshada ayaanu ka dhinnay cashuurta, ma qaaraad hadda qaadateen ba mise waa qaaraad hore u qaadateen?
Walaal, waa qaar ku salaysan runtii miisaaniyadda, oo runtii si aad ka warqabtaan dakhligu wuxuu ku salaysan yahay cashuurta dee laga ururiyo ayuu kasoo baxaa. Kolka ku talagalkeeda sanadkii hore dhammaaday ayaan runtii ku talagal loogu talagalay oo go'aan hore loo qaatay bishii January la fuliyey.
24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa jiray dad baraha bulshada ku baaqaya inay iscasilaan mas'uuliyiinta wasaaradda ganacsiga, balse wasiir ku-xigeenka oo BBC da la hadlay ayaa arrintaasi ka gowsadaygay. Xasan Galaydh, magaalada Hargeysa.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Markana dhegaystayaal, xilligan kale baafinta aad maqli jirteen, hase yeeshee wararka Soomaalida uu nagu badan awadeed ayaan maanta ka cudur daaranaya inaynan soo gudbin karin. Hase yeeshee bal wararka Soomaalida aynu sii wadna. Magaalada Barawa waxaa maanta lagu qabtay doorashada qaar ka mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, halka magaalada Dhuusamareebna ee xildhibaankii ugu dambeeyey ee aqalka sare ee ka mid noqon lahaa isna maanta halkaas lagu doortay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee doorashada baarlamaanka Soomaaliya iyo deegaanada kala gedisan waxaa magaalada Muqdisho kala socday wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan, oo goor dhaweyd aan weydiiyey bal inuu inoo faahfaahiyo wararkaasi doorashada la xiriira.
Maanta Bara waxaa lagu qabtay doorashada ilaa toddoba kursi oo ka mid ah 26kii kursi ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee yaalay magaaladaasi Barawe, oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa hartay lix kursi oo keliya, berrito ayaana la filayaa lixdaas kursi, waxayna Baraawe noqon doontaa magaaladii ugu horreeyey ee doorashada soo gabagabaysay guud ahaan kuraastii taallay. Maanta kuraasta la doortay ee toddobada ah, laba ee dumar ayaa kusoo baxay, midna waxa uu ahaa kursi uu dhowr iyo toban sano ku fadhiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, gaar ahaan golaha shacabka, Cabdiweli Muudey, oo kursigiisa uu ku guuleystay nin la yihahda Maxamed Cabdalle Axmed. Horey Muudey wuxuu u sheegay in loo diiday inuu u safro magaalada Baraawe sababo la xiriira, isagoo sheegay in loo diiday inuu kursigaasi u tartamo, inkastoo maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in sababo la xiriira ciidan fara badan oo watay Muudey in loogu diiday magaaladaasi. Haddaan eegno kuraasta dumarku ay maanta kusoo baxeen magaalada Baraawe oo ahaa laba kursi, waxaa ku kala guulaystay gabadha la yidhaahdo Cawliye Siid Cabdilaahi oo ka mid noqonaysa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka iyo Suhuur Xaaji Culusow oo iyana ka mid noqon doonta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Dhinaca kale, maamul goboleedka Galmudug, magaalada Dhuusamareeb maanta waxaa lagu doortay sanatarkii ugu dambeeyey ee 54ka sanatar ee uu ka kooban yahay aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, waxaana kusoo baxay wasiirka maaliyadda ee Galmudug, Farxaan. Dhinaca kale, Puntland maanta waxay ku dhawaaqday in ay bilaabi doonto doorashada deegaan doorashada labaad oo ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. 16 kursi ayay guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Puntland ku dhawaaqeen in lagu bilaabi doono ee doorashada maamulka Puntland ee magaalada Boosaaso. Weli jadwalka waqtiga ay bilaabanaysa magaalada Boosaaso doorashadeeda lama soo dejin, laakiin guddiga waxay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo gudbin doonaan. Beledweynena Axadda ayaa la filayaa in lix kursi oo ka mid ah kuraastii horey guddiga maamulka doorashada ee Hirshabelle ay ku dhawaaqeen in la qaban doono. Kuraasta la qaban doono uu ka mid yahay kursiga uu doonayo ee taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka, haddana ah la taliyaha amniga qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kursigaasi hore waxaa ugu fadhiyay wasiirkii hore ee cadaaladda, Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Cabdifataax.
Aad baad umahadsan tahay, Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ahaa. Bal markana ciyaarihii aan eegna ee xalay, kooxda Paris Saint Germain ayaa waxay gaartay guul muhiima, waa markii ay 1-0 kaga adkaatay kooxda Real Madrid oo marti ugu ahayd garoonkeeda. Weliba goolkaasi wuxuu dhashay daqiiqadii 94aad, waa daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta. Waxaa dhaliyay ciyaaryahan Kylian Mbappe intuu dhex maray laba ciyaaryahan oo daafaca oo Real Madrid ah, kadibna si qurux badan shabaqa goolkaasi oo cogsiiyey. Waxaa kasii horreysay in Lionel Messi laga qabtay goolkulaad loo dhigay kooxdaasi Paris Saint Germain. Hase yeeshee markay ciyaarta dhamaatay kadib ayaa Kylian Mbappe waxa uu sheegay in uusan weli go'aan ka gaarin halka mustaqbalka uu ka ciyaari doono. Real Madrid ayaa lala xiriirinaya ciyaaryahankaasi. Kooxda Man Unitedna xalay Ciyaar ka tirsan horyaalka Premier League, Brighton and Hove Albion ayay laba gool oo dirqi ah kaga badisay. Dirqi markaan leeyahay, inta badan Man United waa laga ciyaar wanaagsanaa, hase yeeshee 1-0 ayay heleen. Kadibna red card baa la siiyey ama kaarkaas ayaa loo tagay ciyaaryahan daafaca. Iyana daqiiqadii ugu dambeysay, 97 daqiiqa markay maraysa, ayay gool labaad heleen, sidaasna ay gool muhiima ku gaareen. Caawan waxaa dhici doona kulamo ka tirsan Champions League oo Liverpool waxay la ciyaari doontaa Inter Milan, halka Salzburg iyo Bayernna ay wada ciyaari doonaan. Xalayna Paris Saint Germain ka sokow, Man City ayaa 5-0 waxay ugu awood sheegatay kooxda Sporting Lisbon. Idaacaddiina waa naga intaas, sidaas iyo nabadgelyo.